Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba duni dacalada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaaca, soo yaaca. Gaari qaraxa oo dhagarqabihii waday ciidamada booliiska warbixin ayaa idinkaga haya. Soo yaace, soo yaac. Cabdicasiis Laftagareen waa yimid caawa. Shirarka magaalada Muqdisho ka socda, warbixinadii ugu dambeysay iyo gaarigaasi hadda qarxay warbixin ayaan kaaga haya. Waa ku qasbanahay inaa mar walba shucaaca ku jira mayna yeman hadda okay waay. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Allahin sharfo. Soo yaaca. Tottenham iyo Watford aan fiirsanaya hadda, 69 ay maraysaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka share gareeya hadduu Ilaah yidhahdo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Cabdicasiis Laftagareen waa yimid. Horaaynu kugu sheegay, Cabdicasiis Laftagareen waa yimid. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeysay ayaan xogta inii haya. Soo dhawaada. Cabdicasiis Laftagareen markuu magaalada Muqdisho yimid, mucaarad waxaa kasoo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya 7 Minute ayaa wax kasoo dhaweeyey iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaanada dowladda, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Soo dhawaada. Iyo yaan hilmaamine, 30 jir 30 milyan isagoo jiif ayuu warqad soo qoray. Isagoo jiifo ayuu warqad soo qoray. Warqadaasi maxay ta? Warqadaasi maxay ta? Hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyada ku socotaa. Mararka qaar horaa inu kugu sheegay, intaa nooshaa geel dhalaayo waa arkay, isagoo hurdaayo qoray. Wallahi in been ma inii sheegay. 30 jir 30 milyan warqadda isagoo hurdayuu qoray. Ma soo jeedin, ma soo jeedin, maye, ma soo jeedin. Waxuu gacanta la gelaya ma yaqaan. War taliya Xijaar, taliya Xijaar oo taliyaha booliiska Soomaaliya ah ayaa dhihi karin hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya waa ka mamnuucay. Maxaa laga rabaa marka? Ma tugni baa la soo gelinaya? Ma alaabo kale iyo farsamo iyo lacagahii iyo doorashooyinkaa la soo gelin rabaa? Maya adeer, elboorka hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed way joogaysaa. Dal aan sirdoonkiisa elboor joogin maba shaqeeyba adduunka. Istanbul haddaad tagto, kuwa dukaanada maqaayadaha geelga waa dharcad. Marka aqligiisa anigu waa hurdaay, dadaa daatii soo wacay, waa u sheegay nin wasiirka 30 jir 30 warqadu soo saara, waa hurdaya, saacaddiisa lama gaarin. Saacadda markuu soo kaco beejka wax ku soo qoraya, waa la yaqaanaa. Marka waxaa rabaa inaa iraahdo, ma ii sheeg, maxaa la yiraahdaa, 30 jir 30 milyan dalka ma xukumo. War taliya Xijaar maxaa keenaya mataqaanaa? Wuxuu qabtuu la'yahay. Soo hadda ka hor ma dhihin dadkii banaanbaxayey, dadkii Kaniif iyo Farxaan Qaroole ayaan dadkii banaanbaxayey waxa loo xabadeeyey ayaan rabaa, soo ma dhihin? Bal ininkaa ina weydiinaya, soo ma dhihin? Aawe, aawe adeer, adaan ku weydiinayaa, aawe baja? Ma jirta adeer. Markuu warqadda soo qoraya waa hurdaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ag fadhiya, waa iska qoraya. War hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya eelaboorka Xijaara u diidi karin, adi iska dhaaf. Waxaa rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan iraahdo warqadaasi waxba yaa loo bixin, waa la iska soo qori karaa. Yaasiin Fareyna uma jawaabay. Yaasiin Farey waxyaabaha noocan kama hadlo. Waxyaabaha noocaana waa wiil yaroo aqoon-yahana, waa wiil yaroo hadda dalka u soo baxay, waa wiil yaroo quruxloowa oo hadda baarlamaanka Soomaaliya lugta geliyey oo mustaqbalkiisa ifaya. Waxyaabaha noocaas iskama mashquuliyo dadaan waxba ahayn. Marka waraaqadaasi waa waraaqad iska wiifto ah.
Waraaqadu iska soo qoray wasiirka hurdaya, 30 jir 30 milyan isagoo hurdayo iska soo qoray. Marka waxba ma sheegayso. Marka aan ka gudbo kaas, waqtiga aan iskaga lumine. Gaari qaraxa oo dhagarqabihii waday shabaabka ah ee la bidayo ayaa ciidamada amniga xabad afka ka geliyeen Baarubax. Ciidamada amniga xabad la dhacay, la dhacay, la dhacay, la dhacay, istaag markuu waayey gaariga xabad ka mid a ayaa heshay, waa qarax. Waxaan rabaa inaa idhaa taliya Xijaar, dhalinyaradaasi Baarubax jooga ilaa Carawidka, ciidanka amniga ee halkaasi dhooban ee booliiska ah ee mar walba aan ku marnay amniga waardiiyey, waa in la dallacsiiyaa. Maanta caawa gaari qarax ka buuxo ayay halkaas ku fashiliyeen. Gaari qarax ka buuxo ayay halkaas ku fashiliyeen, waxaana ku dhintay wadihii gaariga bes. Nimankaana ciidanka waa yaqaanaan baabuurta qaraxyada wadda. Aadaan uga mahad celinayaa dhalinyarada Baarubax ilaa ee Carawidka dhooban ee ciidanka booliiska ah ee ka hortegay gaarigaasi loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed 30 jir 30 milyan waxaas waxba ma kala socdo. Gaari qarax soo galay iyo gaari qaraxa iyo 30 jir 30 milyan kabaha waa 2 beri ka bacdi, 5 beri ka bacdi soo hadlaya, sababtoo ah waa soo kacaya xafiiska ra-iisul wasaare, xaggaa la aaday, shaqo kale male. Laakiin waxaan rabaa inaa ciidanka booliiska aan bogaadiyo shaqada fiican ay hayaan oo caawa gaari qarax ka buuxo dhagarqabihii waday Baar wax ku toogtay. Thank you ciidankeenna amniga, thank you ciidankeenna dowladda, thank you ciidanka Baarubax ilaa Carawidka, thank you. Warbixinadiina waan haynaa, waa mahadsantihiin. Halkaas ka wada, hala qabta dhagarqabayaasha. Baabuur qarax ka buuxo ayay istaag yidhahdeen, waa diiday, xabaday la dhaceen, xabadiiyo ku socota ayay gaariga xabadii hesho, waa qarxay keligiis, qof kale wax ku gaaray ma jirto. Xogta aan hadda meesha ka helay, xogta aan meesha ka helay, keligiisaa ku dhintay, wadihii gaariga le ku dhintay. Marka waxaan leeyahay ciidanka ammaanka waa mahadsantihiin, ciidanka Baarubax ilaa Carawidka, thank you. Gaariga waa laysku sheegay, waa la xabadeeyey, sidaasna isagoo xabadda lagu wado ku qarxay. Waa hadda aan hadlaya saacaddan. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyey. 30 jir 30 milyanna gaari qarax iyo ciidamo xabadeeyey war kama hayo. Marna maqaayadiisu iska gataa, marna xafiiska ra-iisul wasaaraha maqaayad kale u ah. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u gudbo doorashooyinkii. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen waa yimi. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan u imid uu yidhi aniga shirkii madaxweyne Farmaajo ku baaqaa u imid uu yidhi, shir ra-iisul wasaare uma imaanu yidhi. Horta ninkaasi waxaan rabaa inaan nidhaahno hambalyo, qof walbana fiidooga share gareeya ininkoo maasan. Allah in sharfo, thank you, waa idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalka share gareeya, Allah in sharfo taageerayaashayda. Anigana waa jecelahay mar walba inaan iisoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi waxaan u imid oo aniga hadda aan magaalada Muqdisho u imid shirkii madaxweyne Farmaajo oo iclaamiyey. Marka sixiddii hadda dhiman, madaxweynaha iyo maamul goboleedyada markay shiraan oo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada ay isla hadlaan oo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada ay kala warqaataan, kabacdi ayaa Rooble iyo madaxweynaha haddii la heshiisiyo waa arkana, haddii kalena heshiis uma baahnaba. Wax heshiis la yidhaha meesha ma jirto. Xafiiskaaga iska dhex joog, doorashooyinka dalka hala wado, daasidu waa dhamaatay. Shaqo kale maba socotoba, shaqo kale maba socotoba. Lacagta ciidanka, shaqaalaha dowladda, waxaasoo dhan bangigaa bixiya, cid bini aadan oo ka istaagaysa male. Isagana xafiiskiisa isagoo sodorjir iska joogayaan, doorashada dalkana waa la wadaya. Waa intaas bis. 11 kuraasaa la soo dhejiyey Koonfur Galbeed, lix kuraasaa beri iyo beri dambe lagu dhawaaqaya, step step wa. Horena ninka ugu badan waayaba oo kuraas soo saaray aqalka hoose, Cabdicasiis Laftagareen. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaa idhaahdo madaxweynaha wuxuu ku adkaystay inuu isaga dalka xukumo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warar hoose oo aan helayo waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo saraakiisha ciidanka iyo Mahdi Guuleed ay madaxweynaha u tageen, ay yidhaahdeen ninkaan la heshiiy. Madaxweynahana go-aan ka qaatay. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Adeer, anigu heshiis ma rabo, waxna uma qabo. Anigu doorashada dalka in la socodsiiyaan rabaa, doorashada dalka inay dhacdaa la rabaa, dalkan la samato bixiyo. Madaxweynaha aniga yaa laiga dabwadinayo ninkan." Waa run, madaxweynaha ninkan ma heshiin karaan. Madaxweyne Farmaajo iyo ninkan ma heshiin karaan.
Sababtoo ah dadku way heshiin karaan, laakiin sidii nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhaqmaya madaxweynaha lama heshiinayo. Madaxweyne Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama heshiinayo. Madaxweynahana inuusan tuugahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa sheegay. Adeer, Farmaajo tuug maaha, Farmaajo qaa'in maaha, Farmaajo qabiiliista maaha. Farmaajo waa madaxweyne dalkan iyo dalka burburkii ka bacdii ummadda Soomaaliyeed samata bixiyey. Madaxweyne la yimid system. System mataqaan, dalka hadduu system leeyahay dalku waa dhismaya. Madaxweyne system la yimid madaxweyne Farmaajo ka jira. Madaxweyne Farmaajo markuu ciidanka qalabka sida hor istaagayo, mar walba daruufaha haysto ciidanka, diyaarada ma haystaan, dharka iskama bedeli karaan, lacag badan oo ku filan ma qaataan. Madaxweynaha isagoo ciidanka 300 ilaa $30 oo guna siiya ayuu weli yidhaahdaa. Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa ka mid a markii madaxweynaha uu 3000 oo ciidana gaashaandhigga sanad ka hor ugu qodbeeyey, uu ku yidhi: "Waan ogahay wax lacaga ma qaadatiin." Ciidanka waa iska ooyey. Waxay taagan yihiin madaxweynaha 300na siiya ayaa weli wuxuu taagan yahay ciidanka mushaar ma qaataan. Ninna wuxuu yidhi: "Iska taga walaami maqlisinaha, $100 haddaa ku qanacsan guriga hooyada aad." 100kii dollar aawey? Walaalkiisaa qaadanay. 100kii dollar aawey? 30 jir 30 milyana qaadanay. Aawe adeer? Aawe adaan ku weydiinaya, adeer, aawe adaan ku weydiinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin ka fiican dalkan ma soo maray. War si walba nin walba oo u taga oo meeqa nin oo odayaala u tagaa la yidhi daraad, nin walba oo iska soo noqday. Wallahi Rooble u soconayay. Madaxweynaha markuu la yimid wax caddayna oo ku filan oo ra-iisul wasaaraha isagay ku wada shaqayn karin. Waa markii labaad ee ra-iisul wasaaraha iyo isku dhacay. War 3 sano ayaa ra-iisul wasaare 7 minute dowladdan khiyaanaya, Farmaajona ma ogeyn ilaa waagii dambe doorashada ay timaado uu doorashada khiyaanay. Markii dambena isaa iska tegey. Madaxweyne Farmaajo dadka iskuma dhacdhacaan. Iqraalaada, madaxweyne Farmaajo dadka iskuma dhacdhacaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka iskuma dhacdhacaan oo nin dadka ku dhegdhega ma ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin kursi raba ma ah. Keliya wuxuu rabaa inuu dalka Soomaaliya. War fiiri, Ismaaciil Cumar Geelle dad noogu dhowaa. Maxaa Farmaajo uga soo horjeeda haddii la yidhaahdo Soomaaliya hadday lugaheeda ku istaagto Jabuuti waa u dhamaatay? Waa runtiis, waa runtiis. Ismaaciil Cumar Geelle waa runtiis. Haddii Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto Jabuuti waa u dhamaatay. Waxaa la rabaa qof walba aqliga inuu u xisaabtamo aqliga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan adeer waxaa lagu haystaa oo looga soo horjeedaa oo loogu dhegan yahay waxaa waaye: sidee dalkan aad u badbaadinay? Sidee dalkan aad rabtaa inaad meel u gaarsiido? Sidee aad rabtaa dalkan inaad u socodsiido? Maya adeer, ninkan waa nin daacada, daacad lee la shaqayn karta. Ba Ilaahay inuu ku dhaariyey ninka 30 jir 30 milyan xafiiska keensaday, ma dowladnimo iyo Farmaajo inuu la heshiiyo rabi? Maya. Ilaaha noo keen Rooble, Ilaahan Rooble naga waday, isagii khamiiskiisa Ilaaha naga waday. Awooday shacabka iskaga kiciyaan ma hayno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin hadda ka bacdi qabiil iyo qurun raadinayay oo guriga Cabdi Qaybdiida lagu shiray, gudabadababad lagu shiray babadaba, maxay tahay guriga Cabdi Qaybdiida lagu shiray? Maxay tahay? Muxuu yahay guriga Cabdi Qaybdiid? Warkayga si fiican u dhegeyso. Mooryaannimo iyo tuugo kuwaan jasiiro ku jireen markay maqlaan waa la isdagaal, horay ka soo baxayaan. Caawa war yar hadday maqlaan xafiiska ra-iisul wasaare iska buuxinaya. Adeer, madaxweynaha waa diiday. Madaxweynaha doorasho lama qabanayo. Dadka ku haminaya, dadka hadda raadinaya in shirkii wadatashiga uu dhaco, ma dhacayo. Kaala qaba adi haddaa qaban karto, wallahi ma dhacayo ilaa madaxweyne Farmaajo uu ku qanco oo maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ay ku heshiiyaan lee la qaban karaa. Adeer, ha qabta Rooble hadduu wax qaban karo. Maxaa beenta la iskugu sheegay? Rooble waxuu qaban karaa? Waxba ma qaban karaa adeer.
Adeer, dalka madaxweynaha ka jira, madaxweynaha haddii sharcigiisii la diido, iska tag adeer. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, guriga ninaa u taliya, naaguma taliso. Guriga naaguma taliso, ninaa u taliya. Farmaajoa dalka u taliya adeer, waa intaas keliya. Dowladnimada iyo qarannimada maaha mid lagu keenay tuugnimo iyo burcad iyo Farmaajo xoog ma lagu geen. Sharciyuu ku fadhiyaa, sharci dastuuriyuu ku fadhiyaa. Maanta haddii uu madaxweynaha amarkiisa shaqayn waayo, ma 30 jir 30 milyan amarkiisa shaqaynaya? May. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waraaqadahan 30 jir uu qorayo meelay ka shaqaysa male. Soo daraad ma dhehin dadkii dadka banaanbaxaya hor istaagay oo Kaniif iyo Farxaan Qarool ay hor istaageen aan ognahay oo xabad lagu riday? Soo Farxaan iyo maahayn iyo Kaniif muxuu wax uga qaadi waayey ninkaan adeer? Sidiisii hore waay. Waaguu mucaaradkaasuu beejka ugu qori jiray ayuu wax ugu soo qoraya. Hay-adda nabad sugidda waxba kama qaadi karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hay-adda nabad sugidda inuusan waxba ka qaadi karin. Warkayga si fiican. War muxuu yahay isaga? Taliyihii booliiskaaba hay-adda nabad sugidda meesha ka ceri karin. Wararkayga si fiican u dhegeyso adeer. Eelaboorka hay-adda nabad sugidda way joogaysaa. Wax laga soo gelinaya qamri iyo tuugo iyo lacag Imaaraad laga keenay ma jiro. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, ciidanka eelaboorka waa joogayaan, cid ku xadgudbi karta male. Annakaa eelaboorka ka dhoofna, shaqadii hayaana ku qanacsan. Eelaboorka annakaa mar walba ka dhoofnoo nimaana, waan ku qanacsannahay shaqada nabad sugidda eelaboorka ee ka hayso, waan ku qanac. Hoomani lacagay qabatay, meeqa diyaaraday qabatay? Hadda maxaa meesha loo xiray? Yaa xiray? Nabad sugiddaa xirtay, sababtoo ah gaalo iska soo gelaysa iyo gaalo iska baxe. Dalkan waxaa la rabaa in indhaha laga rido. Dalkan waxaa la rabaa wax indhaha laga rido oo tugnimo iyo xaaraan dalka lagu wado. Laakiin may, laakiin may. Madaxweyne Farmaajo dalka xukuma, isagaa xukumaya, wuuna xukumi doonaa. Cid bini aadana madaxweyne Farmaajo maamul goboleedii waa yimaadeen, ay waa yimaadeen, ay hadda yimaadeen, qabahee shir haddaa qaba karto, qabahee haddaa shir qaba karto, haddaa doorasho qaba karto oo beesha caalamka ay ku xukunto, qabo adeer. Waxaan lagu heshiinin ilaa madaxweyne Farmaajo uu ku soo celiyo Rooble maamuladii doorashooyinka, wallahu shaqabeen iyo bilaahi tala anaa ku dhaarto, wax iga dambeeya aniga weydiin adeer. Aniga ma iska hadla, aniga waxaan ku hadlaya waa wax aan ogahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo oo Rooble ku soo wareejin doorashooyinka, wax laga heshiinayo iyo wax laysku imaanayo ma jirto. Sidaasayna ahaanay dowladnimada iyo yahay. Anaga ciidankeena waa noo shaqaynaya, waa kuwaas ciidankeena baabuurtii qaraxyada qabanaya, waa ciidankeena booliiska waa shaqaynaya, nabad sugidda waa shaqaynaysaa, Haramcada waa shaqaynaysaa, hay-adihi ammaanka waa shaqaynayaan, elaboorkii tigidda waa shaqaynaya, iskuulaadka waa shaqaynayaan, isbitaalada waa shaqaynayaan, suuqyada waa shaqaynayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo oo Rooble ku soo celin ee doorashooyinkii uu kala noqday saddexda, wallahi USA qaban karin, anaa kuu dhaartay adeer. Deni iyo Axmedoobe lala fadhiisto waxba ma kordhinayo. War murtiyeed intii la fadhiista lasoo saaray tus tugtug leefdama gelima. Madaxweyne Farmaajo oo ka tanaasulin, bar warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo oo ka tanaasulin oo ku soo celin ra-iisul wasaaraha doorasho loo wada dhan yahay, ama in la yidhahdo maamul goboleedyadii doorashooyinka wada maahe, cid bini aadan oo wadaysa ma jirto. Yaan been laynii sheegin adeer. Ciidanka dhan Farmaajoa xukuma. Odawaa yaa xil ka qaadi kara? Farmaajoa xil ka qaadi kara. Yaa bedeli kara? Farmaajaa bedeli kara. Xijaar yaa xil ka qaadi kara? Farmaajo. Yaa bedeli kara? Farmaajo. Farxaan Qaroor yaa xil ka qaadi kara? Madaxweynaha. Yaa xil u magacaabi kara? Madaxweynaha. Yaasiin Fare yaa xil ka qaadi kara? Madaxweynaha. Yaa u magacaabi kara? Madaxweynaha. Wax uu Rooble xil ka qaadi karo haba yaraate ma jirto. Cid uu magacaabi karo haba yaraate ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Fiqiga marar u dhiibi lahaa, taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka fiqiga u dhiibi lahaa adeer. Ciidanka qalabka sida madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ma taqaan adig? Ma taqaanid, wallaahi ma taqaanid. Sababtoo ah ciidankii aad leedahay maba ogidba. Madaxweynaha waa taliyaha ciidanka qalabka sida, waa taliyaha ciidanka qalabka sida, isagaa xukuma. Rooble waxuu xukumaa 30 jir 30 milyan oo meesha keensadee.
Rooble waxba ma xukuma adeer. Madaxweynaha isagaa xukuma ciidamada qalabka sida, isagaana xukumi doona. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cid laga yeelayo, cid laga yeelayo inay dowladnimada ku ciyaarto, cid laga yeelayo inay qarannimada ku ciyaarto, cid laga yeelayo inay sharciga waraaqada iska qorqorto ee ka dhigato ma jirto. 30 jir 30 milyan qof bini aadan oo xil ka qaadi karo iyo uu u magacaabi karo ma jiro. Shalayuu dhahayay dadkii banaanbaxa xabadeeyey waxaan ka qaada, waxna kama qaadin. Haddana warqad iska soo qoraya uu leeyahay nabad sugidda waa inay eelboorka ay banayso. Madaa banaysiin kara? Ma lacag rabtaa inaad soo geliso oo Imaaraad ka imaanaysa mise Kenya oo doorashooyinka? May adeer, ciidanka nabad sugidda way joogaysaa, booliiskuna waa joogayaa, adduunka oo dhan sharcigiisa saas. Eelbooran sirdoon lahayn, eelboor firi dhalinyarada kuwa biskooladaha wata maa kuwa kale dhacadka eelboorka saas u dhoobiyin kale adig xaggu bax oo bursada firi adig waxay meesha u taagan yihiinba dhaqdhaqaaqa iyo dadka inay la socdaan. Ninka yidhi marka ma shaqaynayaan, ninka yidhi adeer dowladnimo ma soo wadide, adeerow maqaayadaada iska galo, khayr Allah ku siiya, maqaayadaada iilin iska gado adeer, khayr ma soo wadide. Adeer dalkan dowladaa ka jirta, haddaysan dowlad ka jirin cid cid xukumasa male. Qoryahaynaan qaadanaynaa adeer. Halkan waxaan u fadhiyaa kala dambeynta dowladnimada. Hadday dowladnimada dhammaato qorgayga booshkaygaan qaadanaya. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadu waa midda aan wada harsanan oo amarkeedan ku shaqayno, laakiin amarkaygaan gurigayga ka soo qaadanaa cid bini aadanoo kaa yeelaysa ma jirto. Saddex wuxuu ku dhaqaaqay sharci. Wuxuu yidhi taliyihii ciidanka badda waxaan ka istaajiyey, taliyihii ciidanka badda waxaan ka istaajiyey, maxaa lahaa, inuu baxo aan ka istaajiyey. Maxkamaddaa u shaqeyda adi? Wararkayga si fiican u dhegeyso. Maxkamaddaa u shaqeysa maxay tahay? Maxkamadda adi u shaqeysa maxay tahay? Maxkamadda maa lagu magacaaba? Maalinleedu wuxuu dhahay banaanbixii Farxaan iyo Kaniif ay istaajiyeen tallaabaan qaadaya. Aw tallaabadii? Hadda hay-adda nabad sugidda eelaboorka ma shaqayn karto. Rooble wuxuu meesha ninkaan u keenaba in ciyaar ciyaartaas waaye, ciyaar ciyaartaas iyo qoraal la iska qorqorayo. Laakiin waxaa inii sheegayaa doorasho uu madaxweyne Farmaajo muxuu yiri? Waa mahadsantahay. Usheeg Rooble, u sheeg adi migration aan sirdoon lahayn xaggee ku art? Waxaa u sheegtaa 30 jir 30 milyan ma yaqaan. War waxaasoo dhan waxaa laga dalinaya ani waan ogaadeen diyaarad lacag wadda in dalka la soo geliyo. Waxaa la rabaa Imaaraad lacag ya wadaan in dalka la waa waxa dhan waan la socdaan. Sheekooyinka dhan waan ogaanay, sheekooyinka dhan waan ogaanay, laakiin waxaa ma soo kordhinaya. Midda kale waxaa inii sheegayaa ha shirto, ha shirto, ha shirto, ha isku tagto, meelaha fadhiisato. Madaxweyne Farmaajo oo doorashooyinka dalka fasaxin fasax ma noqonayaan. Rooble ama hala fadhiisto Qoorqoor iyo ama Deni iyo Cabdicasiis Lafta Gareeniyaa soo dhaweey. Madaxweyne Farmaajo doorasho uusan fasixin cid bini aadan oo fasixi karta ma jirto. Ra-iisul wasaaraha doorashooyinka waa lagala soo noqday, madaxtooyadiisu iska fadhina, waa shaqaynaya. Maamul goboleedyadana madaxweynaha xukuma, doorashooyinka wadaa leeyahay. Doorashooyinka hadday dhammaadaan guddoomiye baarlamaan iyo aqalka sare, madaxweyne, waa isku dhammaatay. Ra-iisul wasaarahana waa iska baxa, Nairobidiisu ku noqonaya. 30 jir 30 milyanna maqaayadiisu ku noqonaya. Waaba dhammaataba shakada, intaas ku dhammaataba, dowladnimadana horey u soconaysaa. Laakiin anaa isku yeeray maamul goboleeda, anaa qabanayo. Adiga cidda aad doorashooyinka kuu fasaxday yaawa? May. Madaxweynaha doorashooyinka kuu fasaxin Rooblow ma qaban karti. Saddexda wallahi yan kugu dhaartee, ma qaban kartid, mana qaban kartid. Laakiin markuu madaxweyne Farmaajo fasaxo oo maamul goboleedyadii madaxweyne Farmaajo ay ku heshiiyaan, doorashooyinka waa la fasaxaya. Madaxweynaho fasaxin cid bini aadano yaan been laynii sheegin, yaan been Facebook layni ku wareerin, yaan been nin idaacad iyo xaflad beena qabsanaya yaa been laynii sheegin. Dalka madaxweyne Farmaajoa ka tali. Wixii hadala, wixii booto ah, wixii Facebook waraqad lagu qoraayo iyakaa iskale. Annakana wixii awooda iyo wixii sharciya annakaa iskale. Waa intaas keliya. Facebook been lagu qoray iyo ra-iisul wasaarihii, golihii wasiire, midooda musharaxiinta Ra-iisul wasaarihi wuxuu la kulmay nimankii maamul goboleeda doorashooyinka dalka. Yaa u fasaxay doorashooyinka dalka? Waaba laga soo celiyey. Madaxweynaha shalay u dhiib, waa laga soo celiyey. Madaxweynaha maamul goboleeda la kulmaya, isagaa doorashooyinka cilaaminaya, isagaa doorashooyinka looga dambeynaa. Rooblana xafiiskiisu iska jooga, kheyr Allaha siiye, halkiisaasuu iska jooga. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada iyo qarannimadana way soconaysaa. Madaxweyne Farmaajo haddii amarkiisa la diido, adeer, waa lagu kala tegaa meesha. Wax doorasho la yidhaahdo oo la qabanaya ma jiro. Sidaasay u cakirnaane, cid bini aadan oo Farmaajo u imaan kartana male. Adeer, annaga Farmaajo garabkiisa, adeer, Farmaajo annagaa daafacan. Annagu maxaan dalka u joognaa? Maxaa magaalada Muqdisho u yimid ani haddaan Farmaajo daaficin? Adeer, hadday xabad noqotona waa daafacana, hadday af noqotona waa daafacana. Ma dowladnimadan iyo qarannimadan haddaan daaficin, ma iska tagno? Ma iska tagna, adeer? Mooryaanimadii iyo tugnimadii iyo xaaraantaan ku noqono? No, no. No. Waxaan ii sheegayaa dowladnimadu iyo qarannimadu inay soconayso, dowladnimadu iyo qarannimadu inay soconaysaan inii sheegaya. Dalka madaxweyne Farmaajaha ka taliya, isagaana ka talin doona. Haddii dowladnimo la rabo iyo doorasho la rabana, isagaa saxiixay. Nin laga soo celiyey doorashadii miyaa ma doorasho iska qabsan kara? Waa fir adiga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadu iyo qarannimadu waa kala dambeyn iyo sharci. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha u dhiibay, adi maa u dhiibay? Adiga qabiil ku taageerayay? Maya. Madaxweynaha u dhiibay, madaxweynaha ka soo celiyey. Waa dhammaatay, adeer. Warkaas, adeer, waa dhammaaday, waa dhammaaday, adeer, waa dhammaaday. Tankii dowladnimadu waa kala dambeyn iyo sharci. Madaxweynahana doorashooyinka wadaya, isagaa maamul goboleedada la shiraya, isagaa go-aan gaaraya. Markaas kabacdiyaa lagu dhawaaqaya. Hadduusan madaxweynaha dalka ku xukumin, ma ku kala tagno? Madaxweynaha hadduusan amarkii shaqaynayn, ma lagu kala tago, adeer? Maya. Dalka dowladaa ka jirta awood leh, sharaf leh, madaxweyne kalsooni shacab haysta, madaxweyne shacabkay ku qanacsan yihiin, madaxweyne dowladnimadu iyo qarannimadu ay u baahan tahay. Waa la guuleysanaya, adeer. Adeer, waa la guuleysanayaa. Qarankeenana waa guuleysanayaa, dowladnimadeennana waa guuleysanaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah. Tottenham goolay dhalisa iyadoo 96 daqiiqa ay marayso, 8 daqiiqa lagu daray. Watford maca salaam, waa u dhamaatay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada iyo qarannimadu waa mid muqadas, laakiin yaan been laynii sheegin, yaan been laynii sheegin. Ciidamada amniga waa kuwaas caawa qarax qarxiyey oo dhaqraqabe baabuur qarax kasoo buuxiyey, istaag la yiri diiday, xabado lagu bilaabay, gaariga ku qarxay carawidka. Ciidamada amniga waa shaqaynayaan, baabuurta waa baarayaan, tikidii waa shaqaynaysaa, baabuuraa gelaysa, elaboorka waa shaqaynaya, meel walba waa shaqaynaya, dowladnimada waa shaqaynaya. Cid bini aadana oo dowladnimada carqaladayn kartana male. Dowladnimada waa soconaysaa, weligeedna way jiraysaa. Cid bini aadan oo laga yeelayana haba yaraate ma jirto. Haddaad tiraahid marka madaxweynaha amarkiisa ma soconayo, ra-iisul wasaare, dowlad maa jirta oo yaa xukumay? Adigaa xukumay. Haddaa madaxweynihii u sareeyay amarkiisa aad diiday, ani maa i xukume? Balkaaliyo xukum, gurigayga waa kana, igu imow. Babaata beenta de adi, adeer, beenta ka daaya dadka. Madaxweynihii amarkiisa haddaad diiday, Rooble yuu ra-iisul wasaare u yahay? Ani maa yahay? Ma iimaaha, wallahi imaaha iyo billahi imaaha. Ninka madaxweynaha amarkiisa diiday, ii sheeg, maxaa la ninka madaxweynaha warkiisa diiday cidda uu xukumaya yaa way? Madaxweynihii u sarreeyey dalka, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynihii dalka u sarreeyey, madaxweynihii dalka u sarreeyey ayaa amarkiisa la diiday. Yaa waaya cidda la xukumayo? Sharci iyo kala dambeyn dowladnimadu, amarka madaxweynaha inuu shaqeeyo, hay'adaha ammaankana amarka madaxweynaha ay ku shaqeeyaan, madaxweynahana uu saraakiisha ciidan kala bedelo, uu midku rabo u magacaabo, midkii kale uu meel kala geeyo. Madaxweynaha waay. Haddii madaxweynaha amarkiisa la diido, yaa waay aniga gurigeyga ninkii igu xukumaya? Yaa waay?
Yaa waay adeer, baasuukaan soo dhigana, caakamaha baasuuka inta soo dhigana, waa laysku warlaaya wallah. Baasuuka inta soo dhigana aan afkayna ka gelina, diidta Allah iga saar. Waryaa, amarka madaxweynaha haddaad diideen, cidaa xukumaysiin male, nagu kala wadiya adeer. Laakiin madaxweynaha amarkiisaa shaqaynaya. Daasta waxaan doonayna, madaxweynaha amarkiisaa shaqaynaya, dowladnimadaa shaqaynaysa, qarankaa shaqaynaya. Ciddii ka hor timaadana dee waa iska tegaysaa, iyadaa iska tegaysa. Rooblana waxaan leenahay 7 minute ba waa tegay, iska tag adigana. Waxaa dalkan kala dambeyntiisii iyo sharcigiisii u yaallaa oo ay dadkan ay ku ganacsanayaan waa kala dambeynaya dowladnimada. Markaad dhoofisid oo garoon kale aad tegaysid, adoo baasboorka dhiibin ma albaab ka baxdi? Maye, waa in baasboorkaaga la baaro, waa in dalka inaad gelaysa lagu ogolaado. Sharci iyo kala dambeynaa ka jirta Soomaaliya. Dowlad awood leh, madaxweyne kalsooni shacab haysta, madaxweyne lagu qanacsan yahay ayaa jooga. Wixii intaas dheer waxaan leeyahay, wixii intaas dheer waxaan leeyahay, nagu kala wadi. Waa mahadsantihiin, Allah sharaf. Cabdicasiis Laftagareen waa yimid. Beri iyo beri dambe wixii ka soo baxa la kulanka madaxweynaha, aniga update caawa 9 saac haddii la yidhaahdo madaxtooyada intaan warka helo, 9 saac waraa lasoo qoraya, waa soo jeedaya. Laakiin waxaa inii sheegayaa guul iyo farxad iyo nimco, insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo, guul iyo farxad insha Allah ayaad maqli doontiin. Horaana loo soconayaa doorashada dalkan, madaxweynaha qabanaya dalka. Mar walba doorasho inay ka dhacdo waay, sababtoo kuwan jasiiro waxay ku tegi karaan oo carruurtooda ku aadi karaan, dalkana nooga bixi karaan, buuqoodana aan ka nasaynaa markii madax doorasho ay dhacdo. Doorasho markay dhacdo oo Farmaajo la doorto, nimankan waa iska tegayaan. Nimankan hadda waxay meeshaan ay u tagtaageen u qaylinayaan doorasho, dalka doorashuu ku jira. I love you so much. Inta ay jeceshiin aan jecelahay. Sharaf ku noolaada, cise ku noolaada, ha maqnaan. Haddii liveka ay dhaafto, YouTube-ka meesha karuu saarayan, subscribe saarta, gambaleelka furta, like-na saar. Update 9 saac oo habeenimo, warqadda madaxtooyada update waa soo jeedaya, waa kuu soo sheegaya. Live aan soo gelaya 9 saac, aan live soo gelana annaga. Maxaa yeelay dowladnimadan daafacna, qabiil iyo qurun daafici mayno, qabiil iyo qurun daafici mayno, qabiil iyo qurun. Qabiil iyo qurun daafici mayno, qarankaa daafacna insha Allah. Hadduu Ilaah guulaa inii rajeynaya. Wixii soo kordha waa isla soconaynaa. 400 waxaan ka codsanayaa hal mar YouTube-ka subscribe ii saara. 20kaas mucaarad waay, ka tagi, mucaarad waay oo raba inay dalka iyo dadka iyo dhacaan, qabiil iyo qurun iyo guri islaameed iyo xaaraan la boobay iyo waa ka gudubna waxaas. No more, yeah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, no more Morian, insha Allah. Tottenham 1-0, Watford maca salaama. Watford waa laga badshay, finito. Sidaasa adar la isku garaacaya, la kala adkaa. Soomaaliya guulaysto. Bye bye, bye bye. Warbixinaan noo raadinayaa, taleefanaan wacwacayaa, xaaladda meesha ugu dambeysaan waana. Mar walba guusha annakaa iskale, mar walba guusha qarankaa iskale, qarankaa guulaysanaya. Meesha waxay haysta waa danley iyo qaran, danley iyo qaran. Qarankaa guulaysanaya, qarankaa guulaysanaya, dowladnimadaa guulaysanaysa, Farmaajaa guulaysanaya, shacabkaa guulaysanaya, ciidankaa guulaysanaya, shacabka Soomaaliyeeda guulaysanaya. Horaan loo soconaya insha Allah, insha Allah, insha Allah, horaa loo soconaya insha Allah, insha Allah, horaa loo soconaya insha Allah, insha Allah, horaa loo soconaya insha Allah, horaa loo soconaya. Dowladnimada Iyo qarannimada way waaraysaa. Thank you, thank you. Yaa saaraya subscribe? Yaa saaray? Ifasaxa noo ifasaxa, asxaabe, ifasaxa. Crystal Palace iyo West Ham 1 saac iyo bar, maya, 2 saac iyo bar waa. Haa, hadda half an hour ka bacdii soo gelin. Asxaabay, wararkii ugu dambeeyey insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, ila soco YouTube-kayga, ila soco pageka, la soco dhammaantiin. Waxaan leeyahay love you so much, bye bye.